Laakiin waxaa jirtay balladii Hawiye ayaanu ka maqnay muddo aada u tira badan. Shalay hadalkaasaa taagnaa, maanta ma taagna. Maanta waxaan ahay odayga Barkaato Hawiyaha. Waxaa loo baahan yahay marka maanta in laga shaqeeyo. Odayba aada uga dhawaajiyey hadaladiisa ay ku jirtay ficil shaqaa loo baahan yahay. Raggii hadlaayay runtii maanta waxaa loo baahan yahay isdhexgal baa loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo dadku isdhex galo oo walaaltinimadu ay xoogeysato oo runtii aan la kala faquuqnaan. Waa hadaladiisa waxaa ku jiray oo runtii ama labada dhanba kuwa aan weli ku qanacsanayn baa jira. Kuwaas in lagu soo qanciyo ayaa u baahan oo aada looga shaqeeyo, dhan walba laga shaqeeyo, oo anigana lay garab istaago dhammaan oo si aan wadajir uga shaqeyno oo aan u gudano xilka waajibka ah ee aan u malaynayo inuu yahay xilkii jannada aan ku tegnahay. Waayo waxaan ka shaqeynaynaa waxa weeye waa sulx, waxaan ka shaqeynaynaa waxa weeye waa diini, waa wax wanaagsan oo khayriga, ummad walaalaha oo kala maqan oo laysu keenayo oo la rabo inay garbaha isqabsadaan baynu ka shaqeynaya. Marka waa masalooyin oo khayri ah oo runtii aan asleeyahay jannaday kuu sii dhaweynaysaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Ilaahay beerkeena burcad ha isu mariyo, Ilaahay dembiyadeena iyo dembiyada waalidiintana ha dhaafo. Ilaahay beeshaan maanta halkaan aynu ku joogno walaalaha ah, waxaan filayaa inay tahay beesha Soomaalidu ugu cudud daweyn. Ilaahay in uu beerkooda burcad isu mariyo oo walaaltinimadooda iyo midnimadooda Ilaahay xoojiyo. Waxaan rajeynayaa in aan Ilaahay ka baryayaa in Soomaali dhammaanteed in Ilaahay midnimadooda iyo wadadhalashadooda alla xoojiyo, si aan maanta waxa aynu ku jirno aynu uga baxno dhammaanteen. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, aad iyo aad aa umahadsantihin. Insha Allah dadka raba inay sawirro la qaataan suldaanka iyo ugaasyada, insha Allah way samayn karaan. Kabacdina insha Allah xafladaan soo xiraynaa. Hawas. Insha Allah waxaa kaloo laydinku casuumayaa berrito habeen dambe halkan xaflada ka jirto maarata lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdikari Qoorqoor, iyo wasiiradiisa iyo maamulka.